Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay BP1 niman Maleeshiyas oo dhulkooda soo gubay. Meeshaan nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaa diyaar unaan. Beerihii waxaana noola gelay, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wadayeen.
Beerahayna miinaa la geli, ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis.
Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland.
Beertii aabbaheed ay lagu soo koriyey dhexdeedii ayaa dhibkan shalay ku gaari.
Markay hadlayiin oo idaacadaha ka hadlaan, waxay dhahan waxaan degannahay duleedka Tuula Amiin. Meeshaan ma Tuula Amiin amase waa Kenya? BP1 aan joognaa anaga, maaha meeshaan Tuula Amiin. Wax lama Tuula Amiin waa Soomaali. Wixii kulli intay ka soo tageen beerihii bartankooda ay degeen.
Dadkaasi cabanayeed maqlaysaan ee wada ooynaya waa shacabkii ku dhaqnaa xaafadda BP1 ee magaalada Mandera, deegaanka Saddexagalka loo yaqaano ee u dhexeeya Mandera, Suuf iyo Beled Xaawo, laakiin ka tirsan Mandera, degmada Mandera ka tirsan ama countiga Mandera ka tirsan. Waxaa dhibaateeyey bambooyin, miinooyin, waxyaabaha qarxa oo ay geliyeen maleeshiyadii ka amar qaadanaysay maamulka Kismaayo ee uu hogaaminahayay Maxamuud Sayid, ee marna Tuulo Aamiin u guurtee lagu jabiyey, marna horeyna Beled Xaawo intii lagu soo jabiyey deegaankan deganay. Tuulo Aamiin markii lagu soo jabiyey maalin dhoweyd, dib bay haddana usoo carareen, deegaankii Saddexagal bay soo galeen. Shacabku waxay cabasho ka yihiin dhibaatada xooggan ee ay ku hayaan maleeshiyaadkaasi dhulkooda iyo dadkooda soo gubay. Waa shacab feejigan oo dhiiran weeye, khasaarana soo gaadhay oo way caddahay khasaaraday geysteen. Horey waxay ahaan jirto ay ka cabanayeen inay gabdhihii iyo haweenkii waddada u istaagayaan iyo dadkii iyo waxa weeye ay qaab jabhada ay u dhaqmayeen, laakiin hadda dee dhibaataday geysteen baaba maama u geeriyootay, gabadheedina waa dhaawac, waxayna ku istaagtay miino ay geliyeen bay ku istaagtay. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaha shacabkaasi iyo cabashadooda ayaan eegi doonaa. Maleeshiyadan iyo halka hadda ay degan yihiinna waan taaban doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa magaalada Beled Xaawo iyo xaaladeeda guud, saraakiishii iyo ciidankii shalay isa soo dhiibay iyo odayaashii dhaqane Axmed Madoobe uu soo diray iyo sida loo soo dhaweeyey, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, meel dheer gaadhsiiya, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Intiina fayow muuqaalka intaad qabataan guruubyada iyo meel walba ku tuura. Aan ku bilaabe shacabka xaafadda BB1 ee magaalada Mandera ee deegaanka Saddexagalka loo yaqaano degan ayaa dhibaato xooggan ka soo gaadhay fidmawadayaashii dhalinyaradii ay geliyeen xaafadaasi halkaasi ay dejiyeen. Waa fidmo wadayaal aan wax kaloon ku tilmaama garan maayo. Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe iyo nimankaa dhowrkaa ee farakutiriska ee dadka reer Jubbaland iyo dadkii dariska la ahaaba waxba dana u haynin ee dhibaateeyey, wax kaloon anugu ku tilmaama garan mahaye. Dhalinyaradii ay khaldeen ee intay tuutaha u geliyeen, qoryaha u dhiibeen, ee bambaanooyinka iyo waxa weeye ay miinooyinka u dhiibeen, ay dhaheen meel walba ku taabta oo ummadiina ku guba, shacabkii Mandheera bay dhibaateeyeen oo ay dhibaato u geysteen. Shacabkan hadda cabanayeed muuqaalka qaybtiisa hore aad ku daawateen, waad aragtaanoo tacsibaa u taallo, meeshay taagan yihiin meyd baa u yaalla. Hooyo xaafadda BB1 deganayd, reer Mandheera ah, deegaankan ku dhalatay, beerteeda aaday, kasoo shaqaysanaysay, caruurteeda waxa weeye biilkooda la daada dhacaysay, iyo gabadheedii ayay miina la kacday dam. Gabadhiina waa dhaawac halisa oo isbitaalka Mandheera ay ku jirtaa, haddaaban lasoo qaadin Nairobi loo soo qaadin. Hooyadiina waxa weeye way geeriyooto, halkiibayba ku geeriyooto, hilibkeedu ku gogoayba. Bal adigu eeg, bal fidmada intay la eg tahay eeg, bal dhibaatada intay la eg tahay eeg. Maxaa loo dhigayaa miinada oo dadkan shacabka beerahooda loo dhex dhigayaa? Maxaa waxa weeye loo dhibaataynayaa dadkan walaalahooda ee ay kusoo qaxeen, ee ay kusoo waxa weeye carareen?
Ee markii la caydhsanayey ay soo galeen, maxay u dhibaataynayaan? Marka qaswade ama fidmawade waa fidmawade, meeshuu tagaba fidmadii unbuu la tegi. La imaan mahayo culimanimo iyo wadaadnimo, la imaan mahaye fidmadii uu reerkiisa usoo gubay, ee gurigiisa uu dab usoo qabadsiiyey, ee maatidiisa uu hoobyaha oola dhacay, ee maatidiisa uu usoo laayey unbuu kuwana ku samaynaya. Fidmadiibuu weli wadaa un. Ilaan fidmadu waa waxa weye waa ficil qofka la soconaysa weeye. Marka fidmadii la socotay ee ficilka ayada uu xaggaa kasoo sameeyey ee dhulkooda uu kusoo gubay unbuu kuwana yidhi dab qabadsii. Dhibaatadaas baa ku dhacday shacabkii horta Mandheera. Aad baan uga xumahay run ahaantii, waan ka tacseynaynaa shacabka BB1 degan, walaalaha yaga dhibaatada soo gaadhayna waan ka xunnahay. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u bogadhayo, inta noolla Ilaahay ha ka ilaaliyo dhibaatada ee kaleeto ee fidmowadayaasha ay wadaan. Intaa markii laga soo tago, dowladda Kenya shacabka baaq bay u direen. Xil baa naga saaran annagana inaan u dirnoon, annagana aan sii fogeyno. Xil baa dhammaanta macnadigay daawanaya. Mas-uuliyiinta dalka Kenya, gaar ahaan weliba countiga Mandheera iyo saraakiisha ciidanka ee dalka Kenya, laamaha amniga kala duwan, oo weliba uu ugu horeeyo walaalkee Nuuraddiin oo ninka ugu fiican run ahaantii ah markii la yidhahdo mas-uuliyiinta Soomaalida, waa ninka ugu akhlaaqda badan ee ugu wanaagsana, taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo cidda kale ay qusaysaba, waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan nimanka dambiilayaasha ee dembiga ka soo galay dalkoodii iyo dadkoodii dib ha u celiyaan, ha ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadday ku wareejinaynin, ha u soo qaadaan oo intay diyaarad ugu qaadaan Kismaayo ha u geeyaan. Axmed Madow baa soo direen, Kismaayo ha u geeyaan. Yaan la dhibaataynin shacabka. Marka horeba iyagiiba waxa weeye duruufaysnaa ee noloshooda ceyrsanayay, yaa dhibaato kale hadda intaa una ku ekaata, dhibaato kale yaa loo soo jeedin. Nimanka intii xaafadda waxa weeye BB1 intii laga raray Tulaamiin degay, haddana xabadda bilaabay, soo cararay ee waxa weeye soo galay deegaankani halkan isbaadhooyinku u taallo, beeralayda bartankooda wax laga guray anigu garan mahaye. Nimanka dadka ha laga soo qaado. Haddaan laga soo qaadin soomaa oo laga soo qaadayn, haddaan laga soo qaadayn ha la fasaxo. Dowladda federaalka iyadaa soo qaadan, dowladdaa Soomaaliyeed iyadaa ka daba tegaya, ha la fasaxo. Ciidanka dowladda Janan u hogaamiyo ayaa ka daba tegi oo soo qabanaya. Shacabka yaan la gaadhsiinin xilli ay isfara saaraan nimanka qaswadayaasha. Way ka cawdeen, mar kaley ka cawdeen, mar kale ka cawdeen. Marka cabashada shacabka waa in la aqbalo weye. Mas-uuliyiinta dalka Kenyana intaasaan leeyahay. Xaaladda Beled Xaawo way degan tahay, aad bay u degan tahay. Shirar baa ka socda, kulamaa ka socda. Cabdirashiid Janan oo iyo ciidankii iyo saraakiishii ciidanka iyo maamulkii oo isku duuban ayaa wado howlo waxa weeye xaqiijinta amniga iyo sidii shacabku ay u heli lahaayeen amni xooggan ay u heli lahaayeen, maadaama dhulkan muddo badan dowlad uusan arkin, kolba maleeshiyun ay qabsanaysay. Hadda dowlad baa joogta, dowlad baa joogta. Weliba ninkan waa nin bisil, waa wasiirkii hore ee Jubbaland, waa nin siyaasiya, waa nin akhlaaqiyan markii la yidhahdo xataa akhlaaq badan weeye. Ninka Janan la yidhaahdo nin xun ma aha, waa nin feejigan oo waxa weeye aad iyo aad waxa weeye meel fog wax waa arka weeye, waana nin habdhaqanka maamulka Kismaayo aad u yaqaano weeye. Marka ninkan hadda hogaaminaya hogaanka dhan ee amniga ee Jubbaland waxa weeye run ahaantii xilligii ay ku habboonayd loo soo diray weeye. Marka Cabdirashiid Janan howlo xaqiijin amniya ayuu wadaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala shacabka Jubbaland, gaar ahaan kuwa hadda gada jooga ee uu gacanta ku hayo, inay kasoo kaban doonaan amni daradii, xasilooni daradii, dilalkii iyo dhibaatadii isku dhufashada beelaha walaalaha ee la isku dhufanayey ee maamulka Kismaayo uu ka shaqeynay. Waxaasoo dhan inay kasoo kaban doonaan ayaan rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa, howlo badan baa socda. Muuqaalka xigana howl badan baan idinku soo wadaaye, isha ku haya. Muuqaal xasaasi aan idiin soo wadaa oo khudbadii Cabdirashiid Janan iyo waxa weeye micno badan xumbaarsan shacabka Jubbaland aan kula hadli doono, weliba gaar ahaan dadka kasoo jeedo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ayaan muuqaalkan xiga kula hadli doonaa. Marka ila socda, isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala.